Horyaal TV, hagaha bulshada.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka, isuduwaha gobolka Saaxil, agaasimaha cisbitaalada iyo guddiga caafimaadka gobolka Saaxil ayaa kormeer ku sameeyey dhismayaal cusub iyo qaar dib u habeyni ka socoto, qalab caafimaadna kala wareegay hay-adda DRC oo wakiil ka ah UNHCR. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dib u habeynta iyo dhismayaasha cusub agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera, Doctor Caasha Aadan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Iyo dib u habayn waanu soo aragnaan malaynaya, dhismayaashii waad soo aragteen. Iminkana waxaynu nimi meeshii dhimarka, waa isbitaalkii dhimarka. Waxaa ka socda dib u habeyn ballaaran oo ay u badan tahay wixii outpatient qabanaya ay dawada dibadda ku qaataan si aanay waxyeello uga soo gaarin dhismaha meesha ka socda. Dhismaha qaybtiisa u weyn waxa weeye in la ballaariyo hawada meesha, dhagaxa daaqadaha yaryar la kordhiyo, in dhammaanba la bedelo gudaha iyo dibad. Deeqdan maanta la siinayo cisbitaalka Berbera iyo dadweynaheeda. Waxaa kaloo nala joogaan u mahadnaqaynaa UNHCR iyo DRC-ga, labadaba waanu mahadnaqaynaa.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, isaga oo ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee ay ka qabtaan guud ahaan gobolka Saaxil, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Socotaa hay'adda UNHCR oo uu hogaaminayo halkan shirkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo DRC iyo madaxda, inaanu la wareegno qalabkan oo wasiirkuna goobjoogga u yahay. Qalabkaas oo u badan qalab shaybaadh, agabkan shaybaadhka lagu shaqeeyo u badan, cusbitaalkana ka anfici doona. Anagoo rajeynayna inaanu wax ka badan oo iyagana aan helo oo ka helo labada hay-adood ee wada shaqeeya. Run ahaantii cusbitaalka Berbera culays badan baa saarnaa muddadii ugu dambeysay. Shaqo badan buu wadaa oo uu ka shaqeeyaa. Wuxuu bilaash ku daweeyaa dadka qaxoontiga ee laga keeno Yeman ka yimaadee, Soomaalida iyo Yemanidaba leh. Culayskaasi 6 bilood bay UNHCR naga taageertay. Wixii ka dambeeyey cisbitaalka Berberiye maamulka gobolka iyo caafimaadka iyo wasaarad ahaanbaa dadka wax loogu qabtaa. Dadkaasi waa dad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa kormeerkiisan u soo maray waararka bukaanjiifka, cusbitaalka dhimirka, waararka hooyada iyo dhallaanka, warbixinana ka dhageystay shaqaalaha caafimaadka. Wasiir Cabdinaasir ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa isagoo u mahad celiyey hay-adaha DRC iyo UNHCR sida ay ula shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Safarkan shaqee maanta aanu ku nimi gobolka Saaxil, magaalada madaxdiisa, magaalada Berbera, run ahaantii waxay daaran tahay inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad ee ummadda ku nool ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad xaaladoodu sida ay tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u soconnay oo kale inaanu aragno mashaariicda waaweyn xagga dhismaha u badan ee ka socda gobolka, inaanu iyagana aanu u kuurgallo xaaladooda halkay marayso, iyo inaanu maamulka caafimaadka ee gobolka inaanu kala shirno wixii caqabado iyo fursadaba jira ee lagu kaabi karo sidii loo horumariyo adeegyada caafimaad ee ka jira magaalada. Talada magaalada Berbera inaanu iyagana la goobjoog u noqono oo aanu kala qayb qaadano. Waxaa xusid mudan dadka qaxoontiga ay marka ay soo gaadhaan dhul aanay lahayn, sida Somaliland oo kale ay u yimaadaan, marka amniga laga tago oo wixii dee soo eriyo colaada ahaa laga tago, amniga ay helayaan, waxa ugu horreeya u baahanayaan waa in caafimaadkooda iyo daryeel caafimaad inay helaan.
Kamite Cismaan Cali, Horyaal TV, magaalada Berbera.